Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Waxaan soo qaadanaa filimka lagu magacaabo The Hundred oo Telugu ee BK Sagar hogaamiye ka action packed lasoo turjumay. Wuxuu ka mid ahaa filmadii dabcan aan daawada xalay oo weliba HD high quality OTT ama internetka lasoo geliyo, oo 11-ka bishii July soo baxay, bil kadib aa lasoo geliyay. Inkastoo filimka The Hundred oo Telugu oo shaleemooyinka fashil uu ka noqday, reer Telugu filimada dadka waaweynaa dabcan hogaamiyaalkeena garab istaagi waayay. Marka BK Sagar oo kale xoog weynahaas cid garab istaagaysa male, filimkii fashil uu ahay. Laakiin marka aan daawaday, dhankayga markaan ka hadla, filimkaas blockbuster u qalmaa. Ninkaas xooggiisa ugu shaqaysanayo, xanaaq ka muuqdo, kartida actionka uu sameynayo, sheekada marmarka qaar sida twist and turn ula, inkastoo meelaha qaar la fahmi karo qaabkii wax ku dhamaanaya, predictable ee tahay, laakiin dab iyo hole uu ku bilaabanaya. BK Sagar filimkan waa ka baxsaday. Askariga shaqada ku cusub sida uu wax kasta uusan ugu dulqaadanin, kiisaska uu gacmaha la galayo, howlgalka si uu guuleysanayo, ilaa markii dambe gabadha dhibanaha noqonaysa kiiska markuu baadi goobo howlahaas oo ogaanayo howlahaas inay ka dambe dad powerful ah, gabadha kale oo ku lug lahaanayso kiiska si uu isku furfurayo, dhinacyada kala duwan uu taabanayo, caadi ma ahan. Highlightka filimka markaad daawanaysid, adiga 2 saac bar ku dhawaad uu socona, waxaa u daawanay ninkaas horta xooga badan, sida filimka USP ga loogu dhisay, xanaaqa ka muuqdo, waxba inuusan u dulqaadan karin oo xoogiisa kaliya aaminsan yahay, shaarka booliisku aaminsan yahay, wax kalena laga hormarsiin karin, iyo sida sharcigu aad adag yahay, innaba caadi ma ahan. Iyo mararka qaar si dhabarka looga togana, micnaha waxaan ka wadaa looga hoos bixinaa dad awood badan ay ka dambeeyaan howlaha labada gabdhood characterada ay qaateen. Film wuxuu ah very strong yahay. Dhankeyga weliba ana ugu baahan oo iga dhamaaday. Saasay tahana hadda filimka lagu magacaabo The Hundred wax cusub kuma arkay, sidoo sheekooyinka hore loo arki jira waaye. Qof dabcan askari ah, corruptionka u dulqaadan karin, qaladaadkan aqbali karin, kiisaska u qabto soo u baaraya, brilliant ee tahay. Sheekooyinka la fahmi karo, twist and turn hal iyo laba maraa yaabe, laakiin sida caadiga qaabka predictable wax u dhamaanaya waa fahmi kartaa. Xitaa ultimada qaabka ku dhamaanaya wacyigelina laga leeyahay ama ujeedka filimka loo daawanayo waa wax predictable la fahmi karo. Laakiin waa film aan innaba caadi. Dhankayga saddex xidig iyo bar aan sii, weliba four star u qalma. Haddii oo sheeko cusub ay ku jiri lahaydna afar four star oo dood la-aan ama afar xidig iyo bar aan siin lahaa. Haddaba waxaa waaye daawashadiis kuma khasaarin, saddex xidig iyo bar ilaa afar xidig la sikaa The Hundred. Ninkaas laakiin xooga weyn BK Sagar dhawaanaha ma arkin, laakiin hadda soo laabtay, comeback cajaa'ib badan uu sameeyey. Dulqaad la-aanta iyo xanaaqa iyo siduu xoogiisa ugu tashanaya filimka USP ga ah iyo fariimaha booliska iyo corruptionka inaan laga weynin, mar walbaba sharciga inay ka saaraan dadka awoodda badan, powerfulka ah. Filimka wuxuu ahaa marka filim oo messagekiisa aada loo fahmi kara, laa kugu soconayo. Hogaaminta actorka caadi ahayn, weliba highlightka filimka asaa gacanta loo gelshay, xoogiisana filimka waa ku kala baxay ninkaas u jila, caadi ma. Marka bal haddaa soo daawateen, aragtidiina ka dhiibta. Dhankeyga saddex xidig iyo baraan siiyey, xitaa four star waa lagu riixi karaa filimka The Hundred ee ra'yigiina ka dhiibta idinka idin kusoo celiyey. Maalmaha dhan waxaan isweydiinaynay ninkii Fahad Faasil intuu ka baxay filimkiisa cid sheegaysa male, sababta film Lokah Chapter One dhaha Malayalam shaleemooyinka qabsaday iyo soo kale Hridaya Parvam ka hoos qaraabana Mohanlal hogaamiye kee. Laakiin kii Fahad Faasil suu u magac dheeryahay ayuu filimkan u xumaaday. Waa raadiyey, waa soo ogaaday. Hadda waxaa le marka wuxuu noqday worst Malayalam movie ayuu qeyb ka yahay filimada Malayalamka ugu xun ee sanadkan soo baxeen. Sidoo kale tan waxaa le Fahad Faasil filimkan waay uu sameeyey ninkii oo nooga yaabsaday Aavesham sanadka hore, Pushpa 2 haba iska xumaa, doorku qaata lagu baabashaa, laakiin door adagu ahay lama fahmi karo. Kalyani Priyadarshan oo aydan atrisha ku adkaya filimka ma waxay u seexatay Fahad Faasil wada iska sameey ma u sameys lama yaqaan. Gabadhan Lokah Chapter One jileeso hadda blockbusterka magaalka qabsaday iyo kan ay ku jirta shaqo isku mar calaa tahay. Marka filimka baaba waaye, hal xidig iyo bara arka meel walba la siinaa, meesha ugu rana laba xidig la siinaa. Marka Malayalam oo laba xidig iyo hal xidig iyo bar la siinayo in la dhaho u qalmaado worst movie. Fahad Faasil marka waa ka hoos baxday. Waxaan u rajeynaa comeback. Atoorayaasha qaarkoodna way qabsataa oo sheekadaas marmarka qaar inay film iska doortaan, wax ay u doortaanna aysan aqoonin. Filimkan waxaa lagu magacaaba Odum Kuthuru Jadum Kuthira, suu magaciis u xun yahay filimkan u xun yahay. Almuhiim, sheekadana dulucda yare kooban ay ka hadlaysan waxay tahay Fahad Faasil wuxuu jecel yahay Kalyani Priyadarshan, wuxuu rabaa doorka Abeyo ku matalaa inuu gabadha uu guursado. Maalinta lagu balamay guurkooda ama faraanta geliska ayuu dabcan kooma galaa, kadib markii uu soo raacayo faras oo ay dhehayso maadaama arooskii aad tahay faras soo raac. Gabadha dhehays kulqaalinaysa, farasna ma wadi yaqaano, faraskii ka dhaca, koomuu galaa. Gabadhan dabcan qof kale mahana, waa Nidhi oo doorkan ay matalaysa Kalyani Priyadarshan. Markay in muddo ee sugto oo ay arkaysa ninka inuusan soo kaceynin, hal sano iyo ka badan ay sugaysaa kooma uu ku jiro. Familkeeda culeys saaraan, waxay leeyihiin qof kale iska guurso, Cabey gacanta laguma hayo, waa kaas kooma isaga jiray. Ugu dambeyntii laakiin markuu arooskooda dhici rabo ninkan koomadii kasoo baxaya. Lamaanihii markay isfahmaan haddana isfahan xumaa soo galayso, laba waday kala qaadayaan. Qaabka conceptiga sheekada loo dhigay not bad, muxuu, laakiin waxaa laga hadlayaa filimka connectionka ma dhexeeya hogaamiyaasha. Qaabka loo sameeyay wuxuu ah qaab iska madax eh. Kolley hadda conceptigaas not bad ilama xuma, laakiin Malayalamka waxay ku diidan waxay tahay filimka nuxur badan maba lahanbo. Marka 2 saaci barna wuu soconaya, caajis badan. Fahad Faasil tan waa kugu dhacda saaxiibo, comeback ka sameey maahane wax kale aan dhihi Karna mala marmarka qaarna way ku dhacdaa atooryaasha in ay concept doortaan ama sheeko narration inta loo sameeyo, kadibna waxa ay filinayaan wax ka duwan ee soo baxdo. Exactlyna taasa ku dhacda isla Fahad Faasil filimkiisii burbur xoogana ku dhacay. Wax haddaba ku samays waas ahaan ka hadlayna male. Wuxuu noqday dooqa saddexaad oo shaleemadu noqday filimada Loka Chapter 1, Hridaya Parvam magaalka heystaan. Asiga waxaa leeyahay xitaa isku darkiisa 3 karoor xitaa ma keenin weekendiga 3da maalmood ugu horeysa, taasoo laga fahmi karo sida uu filimkan u fashilmay. Saaxiibyaal, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Bisha September oo kaabiga nagu soo, saaxiibyaal, waxaa soo bixi doonaa filimo xiisa badan 30ka maalmood ee bishaas haduu Alla idmo. Weliba jimco kasta waxaa soo baxay filim weyn, haddee noqoto Bollywood, haddee noqoto Tamil, haddee noqoto Telugu. Waxaa leeyahay marka waa bil ay ku tashana industryga Hindiya. Qiyaasta hadda la odorasa waxay taale bishaaseeto ama bisha berito kow noqon doonta dhanka industryga reer Hindi. Waxay filayaan wadarta filimadaas inay 500 karoor ay kasoo xareyn karaan gudaha Hindiya localka, haddii sida la qiyaasa ay noqoto. Haddaba waxaan isla eeganaa filimada 5ta September laga bilaabo soo baxayan ilaa iyo 25ka September ku eg. Meeshaan Tiger Shroff iyo Akshay Kumar, Sivakarthikeyan iyo ninkii ahaa Pawan Kalyan dabcan mas-uuliyadda la saartay. Tiger Shroff ugu soo horay jimcadan waxaa usoo baxaya Baaghi 4, action packed Avatar inaba aanan caadi ahayn. Bollywoodka kanay ku tashanayaan inay ku dahafurtaan September uu guul lixaad uu gaaro, laakiin magaalka waxaa ku qabsan doona Madhaarosi oo asigana Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay, filnan indhaha laga qaadi karin oo dabcan action packed eh. Sidoo kaleetan AR Murugadoss uu director ka yahay, actorkii taxanaha Commando ku caanbaxana Vidyut Jammwal uu filimkan laadar ka yahay. Marka 5ta September sheekada ka bilaabanaysa. Haddii labada filimba click dhahaan, mid kastaba wuxuu zonekiisu qabsan karaa. Madhaarosi waxay u badan tahay koonfur inuu qabsan doono, hadday noqon lahayd Tamil, hadday noqon lahayd Telugu. Baagina waa all India movie, gaar ahaan qeybta waqooyiga u badan tahay afindiga inuu dabcan ganacsi badan ka sameyn doono. 12ka September waxaa soo baxaya filimka Mirai oo la wada sugayo, oo yarkii Teja Sajja hogaamiye ka yahay. Filimkii Hanuman tafaafulka markuu gada kadib, haddana tafaaful kaluu soo wada action packed eh. Inkastoo filimkan Telugu uu yahay, haddana afindin waa lagu daawan doona, waa pan India movie. Asna waxbaa laga filaa haddii sheekada click dhahdo, iska jeclaada Hinduugan, waxaa laga inuu gadmo. Kadib 19ka September Akshay Kumar magaalka qabsan doono Jolly LLB 3. Akshay Kumar, Arshad Warsi, laba abukaata liska horkeenaa. Jollygii kood waxaa sameeyey Arshad Warsi, hit uu ahaa. Jollygii labaadna waxaa sameeyey Akshay Kumar, asigana hit uu ka dhigay. Haddana labadii Jolly laisku keenay oo qeyb saddexaad kiisas kala duwan isku qaban doonaa. Kani waxaa loo arkaa marka inuu yahay mid kaleeto oo Bollywoodka guul wacan u gaari karo. Marka Bollywood waxay ku tashanayaan Baaghi 4 iyo Jolly LLB 3. Ugu dambeyntiina bisha waxaa soo qatimi doono Power Star Pawan Kalyan oo 25ka bishan September usoo baxay filimka OG ama They Call Him OG, kaasoo hadda 1 milyan oo dolarka Mareykanka kusii dhow ganacsigiis dhankaas waqooyiga America. Tigidka sida loo gadana waali waay. Directorka filimkiisa hoos sameeyey ee lagu magacaabo Sujit iskale, Emraan Hashmi laadar uu ka yahay, waa hot property. Marka ma kala dhacaan, saaxiibayaal, aragtidiina ka dhiibto. Saa ujeedeen, bishan bil kulul waa September. Baaghi 4 iyo Madhaarosi iyo Mirai iyo Jolly LLB 3 iyo sidoo kale dabcan waxaa soo baxayaan OG. Inta filimaba kala dhacaanba, waxaa waa filimo oo kulli la wada sugaya, xiisa badan. Waa dhankiina kusoo celishay. Yaa isleedin wuxuu noqon doonaa September filimka ugu ganacsiga badan? Iyo sidoo kale aragtidiina ka dhiibta filimada kale ee gadmi karaan aan sheegna. Marka idinka idin kusoo celiyay. Dhinaca kale, sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qaybka, saaxiibayaal, filimka Coolie oo Rajinikanth hogaamiye ka yahay. Barta marka la fiirsho BMSka Book My Show, 6 milyan oo tigid ayaa la iibsaday, waana record kaleeto. Waa filimka labaad ee taariikh ahaan 6 milyan oo tigidi ka badan la iibsada barta BMS. Waxaa ka badan Jailer oo 9 milyan oo tigid oo laga iibsaday barta BMSka, waxaana ku xigo Coolie. Labada film jeestoole ayaa sameeyay sida hadda muuqata. Marka record breaker ayuu sameeyey Jolly, maadaama uu noqdo filimka labaad ee Tamil taariikh ahaan tigidkiisa 5 milyan oo qofoodii ka badan ay iibsadaan. Haddii aan firino ganacsigiisana, halkee ayuu sii marayaa? Dabcan shabakada T2B aan kasoo xigin karnaa. 17 cisho weliba uu iska gurgurana oo iska qaraabana. Telugu oo kale 68.5, 68.05 karoor maraa. Qoliyaha cajaladaha qiibaan waxay ka heleen 42.80 karoor, ayadoo marka hore lagu iibsaday 46 karoor. 3.20 karoor keliya kaga dhiman Telugu siduu hit ku noqon lahaa filimkan. 93% lacagtiisa wuu soo celiyey. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa 506.40 karoor. Shareka dabcan laga helana waa 254.80 karoor, iyadoo marka hore lagu iibsaday 307 karoor. Marka 52 karoor u dhiman, ma soo celin karo, laakiin at least waa film guuldareysto oo all India marka dibad iyo dal xoogaa khasaaraha yaraan doono. 83% lacagtiisa soo celiyey. War 2 markii aan firino dhanka BMS kan firina, asigana meeqa tigida la gatay? 50% waxaa ka badan Coolie markii tigidka laga hadlaya, sababtoo War 2 barta BMS waxaa tigidka gateen sida diiwaan gashan 3,737,000 oo qofooda tigidka iibsadeen. Almost adii 4 milyan oo qofood uu gaari doonaa tigidka guud ee War 2 la iibsaday, laakiin Coolie waxaa waa 6.5 milyan ayaa tigid iibsan doonaan haddii la dhaho by finalka lagu qiyaasa markay shileemooyinka degaan.
Labalaaba laga badayay marka filimka War 2 dhanka tigid iibsashada. Haddaan ganacsiga usoo laabano, shabakada caanka T2B waxaan kasoo xiin karnaa in filimkan 17 cisho shaleemooyinka uu saaran yahay, stillna wax yar uu iska qarabaan, laakiin rajo badan lagama qabo. Telugu 17 cisho wuxuu kasoo xareeyay sida u diiwaan gashan 63.40 crore, shareka laga helna waa 42.70 crore, iyadoo marka hore lagu iibsaday filimkan 92 crore. Reer Telugu waa la gaada, marka 49 crore ka maqan, wayna adagta inuu soo celiyo. 57% keliya lacagtii soo celiya. Ganacsigiisa guud worldwide grossna markii aan firino filimkan wuxuu maraa, saaxiib yaal, sida u diiwaan gashan 343.80 crore, waa ku dhawaa 344 crore. Shareka laga helna waa 176.56 crore. NTR Hrithik Roshan filimkoodana marka hore waxaa lagu gat 307 crore, almost 130.44 crore ka maqan, way ku adagtahay lacagtaas inuu soo celiyo. Saa darteed marka 57% keliya lacagtiisa guud soo celiyay. Coolie sidii laga filayay iraade War 2 sidii laga filaya si u dhow noqon waayo, meeshaasna fashil weyna saaxiib yaal kasoo baxay. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta, akhyaari. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.